Yunfiquuna nafaqaynayaan, amwaalahum xoolahooda nafaqaynayaan, ri'aa'a annaas dadka xaala istutusinayaan. Ilaahay ma jecla kuwa daacaddarrida qaba oo markii ay wax bixinayaan ama camal khayra ay la imaanhayaan ee dadka anfacaya si daacadnimo aan ula imaanaynin, Ilaahay darti aan ula imaanaynin, oo ula imaanhaya markaas dan gaara ayagu inay ku gaaraan. Marka kuwaasaa Ilaahay noo tilmaamhayaa oo ayagana uu leeyahay Ilaahay ma jecla. Waaladiina yunfiquuna amwaalahum xoolahooda bixinhayaan ri'aa'a annaasi dadka ayagoo istutusinhaya, kuwaa Alla ma jecla. Oo walaa yu'minuuna aan rumaynaynin billaahi Ilaahay aan rumaynayn, walaa bilyowmi alaakhiri yoonka aakharana aan rumaynayn. Weliba intaa ay ula sii jirto aasaadkii khayrka asaga uu ka maqan yahay, iimaan la'aan ay qabaan. Walaa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Ilaahayna aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri yoonka aakharana aan rumaynaynin. Rumaynta Ilaahay qofku uu rumaysan yahay, yoonka aakhara uu rumaysan yahay, si dhabnimo ah u rumaysan yahay, waxay ku xambaartaa daacadnimo. Khayrka la farahayo Ilaahay xaggiisa laga farayo dhan inuu fartoomo. Marka haddii intaasoo dhan asaga uu yahay oo uu dadkii iska kor yeelayo, ku bakhaylayo, bakhaylnimadii farayo, wixii Alla siiyey uu qarinayo, wixii xoolaa kolkuu bixinhayo ama uu dadka wax naf ay gaarsiinhayo si daacadnimo ah aan ula imaanayna, dan gaara asaga uu ka leeyahay, Alla aan rumaynaynin, yoonka aakhire aan rumaynaynin, intaasoo tilmaamaha qofku markuu yeesho shaydaan baa rafiiq u ah, shaydaan baa la xiriirsanhaya. Waman yakun shaydaanu shaydaan inuu ahaaday lahu asaga qariinan kula xiriira, fasaa'a qariina, qariin baa baas leh, saaxiib yaa kii u baasla weeyaan. Maa shaydaanku qofkuu ahaaday ku la xiriira, camalkiisa la xiriira, yoonkiisa la xiriira, daynkiisa iyo shabakadiisa u galay, kaas waa nin xun baa laleeyahay. Shaydaanku saaxiib qofku la saaxiibay wax shar laha la saaxiibay. Fasaa'a qariinan, qariin baa baas leh. Qariin macnaa qofka wax la xiriirsada waxa ugu baas leh shaydaanka weeyaan. Wamaada calayhim, maxaa korkooda ahaan lahaa, low aamanuu hadday rumayn lahaayeen, billaahi Ilaahay ay rumayn lahaayeen, walyowmi alaakhiri yoonka aakhirana ay rumayn lahaayeen, wa anfaquu ay bixin lahaayeen, mimaa rasaqahum ullahu Ilaahay wuxuu ku arsaaqay ay bixin lahaayeen, maxaa korkooda ahaan lahaa? Macnaha waxa Ilaahay farhaya hadday sameeyaan maxaa ka xumaan lahaa? Maxaa kama xumaadeen hadday Alla rumayn lahaayeen, si dhabnima u rumayn lahaayeen, waxa Ilaahay uu farhaya fartoomi lahaayeen, yoonka aakhira ay rumayn lahaayeen, u diyaar garoobi lahaayeen, wax yoonkaas ay ku liibaanaan ay hormarsan lahaayeen, ay ka digtoonaan lahaayeen, waxa yoonkaas ay ku xumaan hayeen ka digtoonaan lahaayeen, ay bixin lahaayeen waxa Ilaahay risqigiisa oo ayaga uu ku arsaaqay mujtamacooda kuwooda baahbaahan ay u gudbin lahaayeen, maxaa ka xumaan lahaa? Wax ka xumaan lahaa ma jireen, wax u wanaagsanaan lahaa mooye. Adduunkii aakharaba wanaag ba u kordhi lahaa. Waxay ku wanaagsanaan hayaan oo liibaanta aakhira iyo liibaanta adduun ay ku gaarhayaan waa tan Ilaahay uu farayo subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaa waxaana lagu tusaalaynhayaa waxyaalka Ilaahay na farayo inayn ahayn wax qofka xumaynhaya, adduunyadiisa ka xumaynhaya, aakhiradiisa ka xumaynhaya, ee ay tahay wuxuu dantiisa ku gaari lahaa tan adduunyo iyo tan aakharaba. Masalan kolkuu xoolaha bixinhayo oo danta gaarka asaga uu ka leeyahay, hadduu Ilaahay darti u bixiyo si daacadnimo xoolaha u bixin lahaa oo danta guud iyo Ilaahay darti uu fiirin lahaa, dantiisa gaar ahaaneedna way u xasili lahayd asagoon qalbigiisaba muxuu ahaa ku xirinba. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bihim ayaga caliiman kii og buu ahaaday. Ilaahay kii og buu ahaaday dadka asagaa abuuray, dabeecaduu abuuray isagaa og waxay u baahan yihiin, waxa xumaynhay, waxa wanaajinhay, Ilaahay kii og buu ahaaday. Marka waxa uu jidaynayo ogaal ayuu ugu jidaynayaa subxaanahu wa tacaala.
Dantooda markaa waxay tahay inay raacaan Ilaahay sida uu wax ugu jidaynhayo, inay u raacaan oo u fartoomaan oo daacadnimo ay la yimaadaan. Sidaasaa iyagana u dantooda ay ku jirtaa. Wa kaana Allaahu bihim caliiman. Ilaahay wuxuu ahaaday kii oo kii daacadnimo camalka ku gudanhaya, Ilaahay darti u gudanhaya, aan asagu dan gaar ahaaneed uga joodin, dantaa guud ahaaneed iyo Ilaahay darti camalka u qabanhaya, iyo kan khiyaanadu ay ku jirto, qishka uu ku jiro, kooxyada hoos ahaan u maamulhaya, kolkuu wax samaynhayana aan u samaynaynin Ilaahay dartiis, dadku ha ku arkeen ha oo muxuu ahaa iyo isku qarintaa sidaa u samaynhaya. Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala. Dadka haddii ay uu ka qarsoonaado intii muddo ah, Ilaahay kama qarsoonaanayo subxaanahu watacaala. Inkastoo caadada ay ku dareertay qofkii sidaasoo kaleeta ah, inkastoo muddo uu qoorsoonaado, haddana xaqiiq ahaan inuu u muuqanhayo dadkuna ay ogaadaan, oo markaa adduunkana uu ku fadeexoobo, aakharana cadaab iyo muxuu aha ciqaab Ilaahay uu u dheeryahay, oo taasuna ay dhacdo, haddana Ilaahay kii og weeyaan oo wax asaga uu samaynhayo ka qarsoon ma uu jiro. Haddaba taa tirtirsiis weeyaan qofka ku xambaaraysa daacadnimo. Cashirkeenna maanta intaasuu ku egyahay.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 40aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay tirtirsiin laisku tirtirsiinhayo awaamirta Ilaahay falideeda iyo fulinteeda iyo wixii Ilaahay uu reebay ka harideeda, iyo aayadda dambe ee khamrada ku saabsan. Ina Allaha Ilaahay laa yadlimu ma dulmiyo mithqaala daratin, dhibcago miisaankeeda ma dulmiyo. Wain taku hadday ahaato daradaas miisaankeedu xasanatan, xasana hadday ahaato, yudaacifhaa Ilaahay wuu laalaabi, wayu'ti wuu siin min ladunhu agtiisa ajran ajri buu ka siin cadiiman oo weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, Ilaahay ma dulmiyo mithqaala daratin, darro mithqaalkeedana ma dulmiyo, wax darro la eg culayskoodana ma dulmiyo. Darrada wax yar wixii ugu yaraan badan weeyaan, wixii dadku ay heleeli karaan ogaan karaan yaraashadooda waa yaraan wax ka yar ayna jirin. Haddaba darrada ayada ah ama wax yar in kastaba yaraanta halkula ekaadeena Ilaahay ma dulminhayo. Nusqaamin xaggii wanaagga u kasbay laga nusqaamiyo looga dulmin mahayo, oo wixii wanaag ahoo qofku uu la yimaado oo kasbaday isagoo aasaaskii wanaagga lagu aqbalayo haysta iimaanka, wuxuu qofku sidaa ku kasbado lagama nusqaaminhayo wanaagga uu la yimid wax yar oo ka mid ah. Xumi uusan samaynina la saari mahayo oo wax yarna lagu kordhin mahayo. Dulinka labadaa dhanba wuu ahaadaayo. Haddii darradaas ama waxaa yaru oo qofku uu kasbaday xasano haddii uu yahay xaalad wanaagsan oo khayr ah, Ilaahay waa u laalaabahayaa, yudaacifhaa, Ilaahay waa u laalaabahayaayo waa u kordhinhayaa. Halkii xasanaba 10 buu uga dhigahayaa, waa uga sii badinhayaa. Qof walba qofka kale intii uu ka daacadsanaa ayuu uga sii badinhayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagga laalaabkiisa ilaa 700 oo laab, ilaa in kasii badan oo aan la koobi karinba. Wayu'ti wuu siin Ilaahay subxaanahu watacaala min ladunhu agtiisa ajran ajir buu ka siin cadiiman oo weyn. Xasanadii uu kasbaday markii loo laalaabo loo laalaabo oo taa camalka uu kasbaday ay tahay, tu kaloo dheeraad ana Ilaahay agtiisu ka siinhayaa ajir cadiim ah oo ah waxaan ulu arag dhagna maqal qalbi aadanana aan ku soo dhacaynin ayaa Ilaahay siinhayaa, agtiisa ka siinhayaa.
Fadligiisa iyo raxmadiisa uu ku siin hayaa. Haddaba taa tirtirsiis weyn weeyaan iyo jeclaysiis qofka la jeclaysiinayo daacada. Waxay qof kolkuu ogyahay wax kasta isla yimaado wax ka dayacmahayo inuuna jirin, Ilaahayna markaas halkii wanaaga markuu la yimaado Ilaahay uu sii laalaalahayo kana raalli noqonhayo, agtiisa wuxuusan kasbanin uu ka siinayo, waxay noqonaysaa sabab uu qofka ku xambaarto daacadii la imaashadeedii, xumidan uu kaga digtoonaado. Markii sidaa naloo soo sheegay ayaa haddana waxaa nala tusinayaa mowqifka qiyaamada khatartiisa, si qofku adduunka isagoo jooga qalbiga ugu hayo, si ugu diyaargaroobo, wuxuu ku fiicnaan hayo u kasbado, wixii uu ku xumaan hayana uga digtoonaado. Fa kayfa, sideebaa xaal ku ahaan hayaa, idaa ji'naa, haddaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, bishahiidin, mid markhaati ah aan kala nimaadno, oo waji'naa, aan la nimaadno, bika, adigana, yaa rasuulallah, rasuulka allow, adigana aan kula nimaadno, calaa haaulaa'i shahiida, shahiidan xaadaan markhaati tahay, calaa haaulaa'i, kuwaan adiguna markhaati aad ku tahay. Xaalku soo ahaan doona maalinta qiyaamada khalaa'iqdii oo dhan laysu keeno, intoodii horreysay iyo intoodii dambaysay oo dhan meeshaa la isugu keeno, qof walba uu fulanayo wixii uu kasbaday in lasoo hordhigo, cabsidu ay weyn tahay. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay xaalku soo ahaan doona markaas oo ummad kasta aan u keenin mid markhaati ku ah, mid ku markhaati furahay, kaa oo ah rasuulkii loo soo diray, inuu xaqii gaarsiiyey ayuu ku markhaati furaya. Ummadihii naga horreeyey oo dhan, ummaddii rasuul loo soo diray oo dhan, rasuulkii ayaa markhaati ku ah. Wuxuu ku markhaati furaya xaqii inuu gaarsiiyey, intuu rumaysay rumayntay rumeeyeen, intii beenisay beenintii beeniyeen, inuu xaqii asagu gaarsiiyey ayuu ku markhaati furaya. Marka sidaas ay dhacdo, sidaa muxuu aha meelo kale lagu caddeeyey ama axaadiistu ay caddaysay, ummadahaas haddii ay isku dayaan in ay inkiraan ama xujada laasiminta la laasiminayo, waxaa markhaati la weydiinayaa rususha inay gaarsiiyeen. Waxay markhaati u qabsanhayaan ummadda Muxamediyada, ayaguna way ku markhaati furhayaan, waxayna ugu markhaati furayeen ogaalka Ilaahay ogeysiiyey rusushii ka horreysay inay ummadahoodii xaqii gaarsiiyeen, kitaabka Qur-aanka uu ku ogeysiiyey, sababtaas ayay ugu markhaati furhayaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markaasu isaguna ku markhaati furaya ummadiisa siday ku markhaati furtay inay ummad caadiliina ay tahay oo xaq ay ku taagan tahay. Waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiidan kana sidaa weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadii iyo shahaadadiiba markaasuu isagana kusii markhaati furaya, markhaatida markhaati uu ka dambeeyey ayuu ahaanhay. Intaa waxaa sii dheer, ayadoo qof qof ahaan kii isku daya xumidii inuu inkiro afkii laga eedayo oo.
Sidii arrintii ay u caddahay, wax walba laysku abaalmarinhayo, fadeexada meeshay ka raacaysa ay arkaan, qoomamada darteed inay la baaba'aan bay jeclaysanayaan, inay ciidoobaan oo ciid noqdaanoo waxba muxuu ahaa janno iyo naar midna aynan yeelanin, ciid in laga dhigo saasay jeclaysanayaan. Weliba waxay sii jeclaysanayaan baa layidhi kolka ay arkaan cadliga Ilaahay inuu gaaray xayawaankii lasoo noolay, ridii geesaha lahayd hardidii ay hardiday, ridii geesaha aan lahayn meeshii looga gooyo, oo xataa xayawaankiisaa la isugu qiyaaso oo laisugu qasaasto ayaa markaa la odhanayaa oo ciid iska ahaada. Xoolihii waxaa la odhanaya ciid ahaada, ayaga janno iyo naar midna looma kaxaynhayo, ciid ahaadaa laleeyahy. Kaafirkii markuu arko xoolihii sidaasoo kaleeta noqday ciid ahaada ayuu markaa tamaninhaya oo leeyahay yaa laytanii kuntu turaab, shallaytadaydee maan ciid ahaado. Marka maalintaas kuwa kufriyeen, rasuulka caasiyeen, waxay jeclaysanayaan
In dhulka lala simo oo ciid ay noqdaan, ciidda ku baaba'aan, sidaas ayay jeclaysanhayaan. Haddaba maalintaas Ilaahay noo sheegay subxaanahu watacaala waa maalin imaan doontoo naga horeysa. Sida arrintu Ilaahay u sheegayayna u dhici doontaa. Waxaana loogu sheegayaa haddeer adduunyada aan joogno fursad baan haysanaa inaan digtoonaanaan awood u leenahay, aan ka digtoonaano dariiqa xun, dariiqa wanaagsanna aan raacno, oo markaa aan ka nabad galno khatartaa weyn ee maalinta ay leedahay. Qof walba wixii uu kasbado adduunyada ayaa hadhow lagu abaalmarinaya. Adduunyadu sidii wax badan naloo tilmaamay waa beer la tabcayo oo kale. Qof walba waxbuu tabcaya, qof wuu khayr buu tabcaya, qof shar buu tabcaya, qof wuu isku dhex daraya, qof muxuu ahaa. Hadba waxa weeyaan wixii un aad tabcday oo adduunyada aad ku tabcday ayaad aakharo goosanaysa. Qofkii shar tabcay shar buu goosanaya, abaalkiisu taa oo kaleeto weeye. Hadhow xaqaa'adkii markuu arko hoogga iyo fadeexada meeshaa ka raacaysa markuu arko ayuu jeclaysanhayaa ciid in laga dhigo, in la baabi'iyo. Lamana baabi'inayo oo waa la abaal marinaya, mana dhimanaya, mana noolaan doono. Ciqaab joogto ah ayay kaafiriintu yeelan doonaan. Qofkii iimaan soo kasbaday, camal wanaagsan ku soo tabcaday, khayr iyo jihaad iyo dhaaco Ilaahay sidaas soo kasbaday, qofkaasuna waa qofka Ilaahay u laalaabaya camalkiisa, u sii kordhinayo, afkiisa uu ka siinayo ajirka weyn ee cadiimka ah. Waxaan ilo arag dhigna maqal, aadanana aan ku soo dhici karaynin oo awood aadamigu usan lahayn maanta inuu ogaado, kaa ayaa loo diyaarinaya. Haddaba xaqiiqadii waa sida qofku marka hadduu isqiyaasi karaa, wuxuu is oran karaa: anigu maxaan ahay, heerkeen jooga? Ilaa hadhow janno iyo naar labadaas keliya jirta, jidkoodiina adduunku ka baxaa. Hadda ma jidkii naartaan haya mise jidkii jannada haya? Jidkii jannada muxuu ahaa? Waa la tilmaamay. Jidka naartana muxuu ahaa? Waa la tilmaamay. Camalkaygu tilmaamahee leeyahay? Waa inuu yidhahdaa. Hadduu is arko tilmaamihii naarta camalkiisu inuu leeyahay, weli fursad buu haystaaye, ha ka leexdo, ha ku dhaco dhabbadii jannada oo camalkiisa ha u yeelo tilmaamihii dhabbadii jannada ha u yeelo, markaa ha qaado. Xaqiiqadu sidaa weeyaan. Sidaasaa naloogu sheegaya arrin aan dhicin ee aakharo ahaan doonta. Sidaasaa naloogu sheegaya inaan digtoonaano oo haddeer aanu camalkeenna xisaabno intaan nala xisaabin. Sida Sayd Cumar uu yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabu, waray xisaaba nafafyaalkiina intaan la idin xisaabin. Qof walba adduunkiisa kolka uu shaqaysanayo xoolihiisa waa xisaaba, waa eegaa khasaaradooda iyo rubxoodu kala eegaa, khasaaradoodu ka naxaa, rubaxoodu ku farxaa, khasaaradiisu u kabi lahaabuu ku dadaalaa. Camalkeenana sidaasoo kale waa inuu ahaadaa oon xisaabnaa xumidiisa iyo wanaagiisa, xumidiisa aan ka naxnaa, aan ku dadaalnaa xumidiisa saan u hagaajin lahayn. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 43aad ee Suuratu Nisaa ka mid ah. Aayaddan sababtay kusoo degtay waxaa la wariyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo asxaabta ka tirsanaa inuu martiqaad u sameeyey asxaabta, welina uu sameeyey halkaas oo markaas cunto iyo cabidba uu ku diyaariyey. Dadkii meesha isugu yimid markay cuntadii cuneen, cabiddiina ay cabbeen, cabiddaasna waxaa ka mid ahaa khamradaa ka mid ahayd. Waxayna ahayd intaan weli la joojin ee sidii caadiga ahayd ee jaahiligii weli ay sideeda u socotay. Khamradii iyo cabitaankii markii meeshii lagu cabay ayaa waxaa soo galay salaadii maqrib waktigeedii. Nin asxaabtii ka mid ahaa markaas salaadii ay u hormariyeen inuu imaam u noqdo. Markaasuu kolkuu akrinayay Suuratu Lkaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduun, markuu akrinayay ayuu si khalad ah u akriyay, ilaa khamradii baa qabatay oo sakraannimo ayaa ku jirtay, si khalada ayuu u akriyay. Markaa ay aayaddan soo degtay. Khamradu sidaan wax badan sheegnay waxay hortii ahayd jaahiligii wax caadi ah, waxyaalkaa la cabahaya ka mid ah ayay iska ahayd, noloshooda iyo tijaaradoodii iyo meel walba ku jirta. Marka Qur-aanka xigmadii uu usoo degayey iyo sidii axkaamtiisa u kala horreysay waxay ahayd marka ugu horeysa xagga caqaa'idka.
Axkaamtu way dambeeyeen, axkaamta jidaynteedu way dambeysay. Kolka ugu horeysa soo jeedinta dadkii laga soo jeedinayo Ilaahay keyrka caabudidiisa ee loo soo jeedinayo Ilaahay caabudidiisa, laga dhaadhacsiinayo Ilaahay qudradiisa, kaamilnimadiisa, midnimadiisa, nicmayntiisa laga dhaadhacsiinayo ayuu muxuu ahaa ku saabsanaa Qur-aanka soo degitaankiisu. Marka axkaamta jidaynteedu gadaal unbay ahayd, waxa la mancinhayo, la xarimayo iyo waxa la wujuubinayo axkaamta kala ah. Waxay ka mid ahayd khamradu waxyaalihii Qur-aanku sida tartiib tartiibta ah uu u xarimay. Aayad ishaarta xumideeda waxa ugu horreysay aayaddii Ilaahay ku yiri subxaanahu watacaala: wamin samaraati annakhiili walacnaab tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Aayad ishaarta khamrada aayaddaasa u horreysay. Aayaddaa marka waxay leedahay nakhiisha miraheeda iyo cinabyada waxaad ka samaysanaysaan wax lagu sakraamo iyo risqi wanaagsan oo xasan ah. Halkaa marka waxaa laga gartay khamradu inayna ahayn risqi wanaagsan, maxaa yeelay nakhiishii ama timirtii wixii laga samaysanayay iyo mirihii cinabka laba waxyaalood baa laga sheegay: risqi wanaagsan iyo wax lagu sakraamo. Marka khamradii waxaa muqaabal looga dhigay risqiga wanaagsan. Mar haddii wixii kale risqi wanaagsan laga dhigay, khamradiina sakar laga cabiray, waxaa meesha laga ogaaday inaynan risqi wanaagsan ahayn. Aayaddaa waa aayaddii koowaad ee ishaartay khamrada wax ka sheegay. Aayaddii labaad waxay ahayd: yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiirun wamanaaficu linnaas wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Aayaddii labaad ee khamrada xumideeda tilmaantay ayay ka mid ahay. Asxaabtu way u baraarugeen waxyaalo badan oo tashriica ilaahiga ah ama jidaynta sharciga xigmadiisa ah, markaasay wax badan ka shakinayeen oo awal ay ku dhaqmi jireen. Waxyaalka ay ka shakinayeen khamrada ayaa ka mid ahayd dhibabkeeda u muuqanaya xumideeda. Waxaa u muuqanaysay inayna khamradu marna ayn fiicnayn ay ku habboon tahay in la joojiyo. Saas daraaddeed baa Sayid Cumar radiallahu canhu ayuu nabigu su-aali jiray hadda, markaasuu oran jiray: allahuma bayin lanaa fi lkhamri bayaanan shaafiya. Aayaddan na waxay na leedahay, waxay ku su-aalayaan rasuulka Allah khamraday ay kaa su-aalayaan, maysirkana way kaa su-aalayaan, qamaarka iyo anwaacdiisana way kaa su-aalayaan. Waa nooc min alqamaar, qamaarka kamidu maysirku ahaaye. Waxaad ku dhahdaa dhexdooda waxaa ku jira dembi weyn, dembi weyn baa leeyihiin oo dadka ku gaarayo, manaaficna dadka way u leeyihiin, manaaficna way u leeyihiin xagga tijaarada iyo lacag si fudud lagu helay iyo waxyaalo sidaas na manaaficdaasna way u leeyihiin. Wa ismuhumaa dembigooda ayaa akbar weyn min nafsihima, dembiga labadaas ka imaanhaya adduun iyo aakharaba samaynhaya, khayrka ay labadaas dugsiinhayaan dembiga halkaa ka dhalanhaya ayaa ka weyn nafciga laga doonahayo. Halkaa markaa qofka caqligoo dhan marka uu ka joogsanaya waxaa la tusiyey xikmada tashriica, jidaynta xaaraamnimada la jiday iyo xikmadeeda. Wax kasta waxaa suurooda wax un nafca inuu leeyahay, dhibna uu leeyahay. Shaygii dhibkiisu iyo nafcigiisu dhibkiisu bato sharciga xaaraan buu noqonaya, dhibka la rajaxayo. Marka halkaa waxaa lagu tusaalay inaynu la xarimi doono. Marka asxaab badan way ka hareen ayagoo ka cabsaday dembiga weyn oo meesha ka imaanaya, qaarkoodna way ka sii cabaayeen. Aayadda saddexaad ee khamrada xumideeda tilmaanteeda kusoo degtay aayaddaani ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Haddaba waqtigeedii bay aayaddaani qariirisay. Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa taqrabu asalaata, salaada ha u dhowaaniin, wa antum xaala sukaara aada wareersantihiin adinkoo sakraansan salaada ha u dhowaaniin, xataa taclamuu inta aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad odhanaysaan. Salaadii tukashadeediina lagama maarmaan wey. Marka salaadii iyo waqtiyadeediiba inaan loo dhowaanin weeyaan. Salaada waqtigeedii iyo waqtigeedii markuu soo dhowaado Inayna u dhowaanin bay marka aayaddaani yay faraysa. Subaxdiina shaqooyinkii u kala kacaya, waqtigii la cabi jiray galabtii iyo fiidkii yaa u badnaan jirtay. Marka maalinta kolkii shaqada laga soo harsado, duhurkiibaa sugaya, khamre ma cabi karaya. Duhurka markay tukadaan, casarkiibaa sugaya, khamre ma cabi karayaan. Waxaa la rabaa ayagoo caqlile inay salaadii tukadaan. Casarka hadday tukadaan, maqribkiibaa sugaya, khamre ma cabi karayaan. Maqribka hadday tukadaan, ceshihii sugaya, inta udhexaysana khamre ma cabi karayaan. Ceshihii markay tukadaan ilaa waqtiga dambe ayay markaa waqtigeedu kusoo haray. Kuwii Ilaahay rumeeyeenow, ha u dhowaanina khamradii, ha u dhowaanin, maxaa salaada ha u dhowaanin ilaa aad ka garataan waxaad odhanaysaan adinkoo wareersan, salaada ha u dhowaanin. Aayaddii afraad ee joojisay khamrada waxay ahayd aayadda Ilaahay ku yiri: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama alkhamru khamrada iyo walmaysiru qamaar iyo walansaabu sanamyada iyo walazlaamu gamuunyada, qayb wax ku qaybsiga ama qayb ku raadiska gamuunyada iyo wixii lamidka asbaaxdaas qayb lagu raadiyo, rijsun qurun weeye min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa, waa qurun oo shaydaan camalkiisa. Afartaasaa la israacsiiyey: khamradii, qamaarkii, sanamkii Ilaahay keyrkiisa la caabudayo, waxyaalka kaleeto ee qayb ku raadiska ah ama nasiib qofka wixii Ilaahay u qadaray ku raadinteeda ah oo aslaamta la yidhaahdo. Intaaba waa qurun oo shaydaan camalkiisa ka mid ah. Fajtanibuuhu, ka fogaada Ilaah yiri, lacallakum tuflixuuna. Markaasaa la arkaa inaad liibaataan. Marka intaa ka fogaataan ayaa la arkaa inaad liibaataan. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawa iyo walbagdaa, dhexdiina cadaawanimo iyo caro inuu rido oo idinku beeru doonayaa, filkhamri khamrada walmaysir qamaarka. Khamrada iyo qamaarkaba cadaawanimadaas iyo isu carooshadaas iyo isnacaybka ayaa ka xasila. Wayasudakum, inuu idin jeediyuu doonaya, can dikrillaahi, dikri ilaahi, wa can salaati, salaad. Waxaa kaloo looga shuqloomaa wixii khayr ah, wixii nafci ah, adduun iyo aakharaba qofka uu qabsan lahaa oo dikriga ilaahi iyo salaadii ay ka mid yihiin, wixii khayr oo dhan ayuu ka shuqliyaa. Fahal antum muntahuuna, kuwa ka harahaya matiin ba Ilaahay? Ma haraysaan? Waa kaasoo laydin dhaadhacsiiya xumideediiya, ma ka haraysaan? Asxaabta marka waxay yidhahdeen: intahaynaa yaa Rab. Markaasay khamradii ay noqotay mid la joojiyey oo go'day. Wain kuntum wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun, ha u dhowaanina salaada adinkoo wareersan ilaa aad ka ogaataan waxaad odhanaysaan. Walaa junuban, adinkoo junub ana ha u dhowaanina salaada ilaa caabiri sabiilin, jid inaad gudbaysaan mooye. Waxyaalo kaleo salaada aan loogu dhowaanayna ayaa la raacsiinaya. Adinkoo janaabo qaba, qabays wax idinku wujuubiyey qaba, salaada ha u dhowaanin, makaankeediina ha u dhowaanin ilaa caabiri sabiilin, jid inaad gudbaysaanoo meeshay aad maraysaan mooye. Xataa qofkaas janaabada qaba masjidka fadhiisigiisa uma banaana inuu marahayo oo socod ka gudbahayo mooye, xataa takhtasiluu, intaad ka qabaysataan. Ilaa aad ka qabaysataan adinkoo janaabo qaba ha u dhowaanina salaada, masjidkiina ha fadhiisanina, inaad socod ku maraysaan mooye oo gudbaysaan oo iridda inta ka gashaan aad ka baxaysaan. Wain kuntum, haddii aad tihiin, mardaa, kuwii buka, aw amase calaa safarin, safar dushi kuwii ah, aw amase jaa'a uu yimaado axadun axad oo minkum idinka mida min alqaa'ili, xagga godka uu ka yimaado lagu xaajo gudanayo, soo xaajo guto, aw amase laamastum nisaa, haweenka aad taabataan, oo falam tajiduu iidan helin maa'an, biyo iidan helin, fatayamamuu, qasda, saciidan, ciid u qasta, dayiban oo daahir ah, famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyadiina ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiinana ku masaxa. Ilahi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, haddii aad bugtaan, wain kuntum mardaa, haddii aad bugtaan oo bugtadaasu ay keenayso biyuhu inaadan isticmaalin, ay biyuhu ku dhibahayaan, haddaad sidaas u bugtaan, haddii u qasta ciid daahir ahoo ciiddaas wejigiina iyo gacmihiina ku masaxoo sidaas ku tukada, sidaas ku dahaaro qaata. Waxaad ka dahaaro qaadanaysaan janaabo iyo wixii lamid oo qabays wujuubinayay ha ahaadeen, wax weyse wujuubinayay ha ahaadeen. Haddaad bugtaan oo biyuhu ay idin dhibahayaan, Ilaahay nafta kuma kalifo, waxay karta mooye wax kale eh.
Ciidda u qasto, ciiddaas isaga isticmaala meeshii weysadii. Nabigaa yiri calayhi salaatu wasalaam, arladii masjid baa layga yeelay, ciiddeedana mid wax dahirtaa layga yeelay. Haddaad safar tihiin oo markaas ma idan helin, falam tajiduu maa'an, halkaas hataa u qadaray. Amase axadkii uu yimaado xagga godka uu ka yimaado. Xagga godka waxaa loo wadaa meesha lagu xaaji guto, bawlka iyo wixii lamidka iyo meesha ayaa loo wadaa. Xagga godkaa laleeyahy waa usluub wanaagsana asturan. Xagga godka uu ka yimaado lagu xaaji gudanayo ama uu xaajo guto, bowl iyo wax weysadii ka jiriya ay kusoo dariyaan, amaba haweenka aad taabataan, weyse la-aanu ay ku dhacdo qofkii uun sabab kasta ha uga burta weysadaas wey. Waxyaalkaa lasoo sheegaya wixii lamid oo markaa biyo idan helin, u kastaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, ciid u kasta dayib oo Daahir ah, wixii dayib ah, wax Daahir ah loo wado. Famsaxuu masaxa markaa biwujuuhikum, wejiyadiina ku masaxa ciiddaas, iyo wa aydiikum, gacmihiina ilaa labada xusul laga gaarsiiyo ku masaxa. Laba dhufasho weeye oo dhufasho wejiga lagu masaxayo, dhufashana labada gacmood ciidda inta lagu soo qaado lagu masaxayo. Sidaa yeelaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Diinteenu diin sahlan oo fudud weeye, diin aan dadka ku kalifaynin waxayna awood u lahayn weeye. Biyo haddii ahayd in lagu weysaysto ama lagu qabaysto, biyihii haddii la waayo salaadii waa cibaadadii looga tegi maayo, ciiddaasaa lasoo gobaysanaya. Walow sanooyinba intaa haddaadan biyo arag, ciiddaasa isaga tukanaysaa, isaga gobaysanaysa, waxay isaga istijoonaysaa dhagaxyada iyo qoryaha isaga istijoonaysa. Ciiddii haddii la waayo oo qofku ay noqoto ciid la-aan iyo biyo la-aan uu noqdo masala, waa ka tukanaya ayada nafsadeeda. Laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha, salaada.